Kusoo dhowaada ruwaayad ku saabsan nabadda iyo maamulka.
Asalaamu calaykum bulshooy. Allailahe, maanta nabaddii ayaa loo dabaaldegayaa, laakiin waa in sidii loo xajin lahaa nabaddan laga fekeraa. Arrintaasi waxaa lagu guulaysan karaa markii maamul loo dhan yahay la dhiso.
Haa adeer, waa run. Idaacadda sow kama dhagaysanin Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed inay ku dhawaaqday in magaaladeena Baraawe golo deegaan oo bulshada iska soo dhex dooranaysa la dhisayo? Shirar bulshada ay u dhan yihiin, odayaasha ugu horeeyaan, ayaa magaaladu ka socdaan.
Waa arrin wanaagsan. Aan raadiye suldaanka guud shirka isugu yeedhay nabadoonnadii iyo madaxdii bulshada degmada. Assalaamu calaykum akhyaarey. Waxaan soo maqlay in aad halkan ku shiraysaan, waxaana qorshaha ku dartaan in nabaddu ay u baahan tahay maamul ilaaliya.
Waa runtaa, arrintaas waa midda halkan u fadhino. Adiga keliya naga maqnaa. Waxaanu isku raacnay in golo deegaan oo bulshada oo dhan ka kooban tahay loo dhiso magaalada Baraawe si nabadda loo dabaaldegayay u sii jirto. Loo ballansan yahay shirweyne loo dhan yahay oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku faahfaahinayso doorka bulshada ay ku leeyihiin golahaasi, kana qaybgalayaan odayaashii, culimmadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo haweenkii.
Haa nabadoon, waa sidaas. Anigu waxaan ka socdaa haweenka. Haddii golo deegaan loo dhan yahay la dhiso, nabaddu way joogaysaa. Waxaana noo ballan ah shirweynaha loo ballansan yahay halkaasi aan ka sheegno waxa aan go'aansannay oo in bulshadeena ay u baahan tahay golo deegaan oo ayagu iska soo dhex dooranayo.
Mudanayaali marweyn, aan isdhegaysano dhammaan bulshada ka soo qayb gashay shirkan, hadday ahaan lahaayeen odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada kala duwan ee halkan isugu timid. Haddaba ujeeddada shirka waxaa weeye in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed idin sheegto faa'iidada uu leeyahay golaha deegaanka, maadaama awoodda doorashada golaha deegaanka lagu soo celiyey gacanta shacabka. Haddaba faa'iidooyinka golaha deegaanka uu u leeyahay bulshada waxaa ka mid ah bulshadii oo iyagu xur u ah in ay u tartamaan golaha, dhallinyarada oo fursad u helaya in ay tartamaan, haweenka ayaa ka mid ah kaalimaha ugu muhiimsan. Sidoo kale degmada oo heli doonta adeegyada dowladaha hoose ay bixiyaan, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale. Guul baan idin rajaynayaa. Wixii su'aal qaba.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha haweenka magaalada, waxaana jiro ururo dhalinyaro oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ma u tartami karaan golaha deegaanka?
Waa su'aal wanaagsan. Qof kasta oo bulshada reer Baraawe ah wuu u tartami karaa golaha deegaanka. Door muhiim ah ayaa uga bannaan dhallinyarada iyo haweenka. Fursad ayay u haystaan inay tartamaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adaha FCA, CRD iyo ISA, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub.